Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan akhyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa 27-da bisha Juun sanadka 2026. Tibinta caawa iyo faaqidaada wararka caalamka iyo taxliilka diblomaasiyadda gobolka Bariga Dhexaan idiin hayana waxaa ka mid ah: madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku dhawaaqay in Israa'iil ay dalkiisa weerar kusoo tahay, islamarkaana ay u diyaargaroobayaan in ay isdifaacaan. Hadalka Erdogan ayaa guud ahaanba bedelay saaxadda siyaasadda iyo dhaqdhaqaaqa diblomaasiyadda ee gobolka Bariga Dhexe. Ma furin kale oo cusub oo dagaal ayaa furmaysa? Maxay tahay waxyaabaha Ankara ay xilligan ka muujinaysa walaaca aadka u xooga badan? Sideese caawa u faaqidinayaan warbaahinta kala duwan ee gobolka Bariga Dhexe oo ay ka mid yihiin kuwa Turkida oo ay TRT ka mid tahay? Qodobada Erdogan uu soo bandhigay iyo weliba waxa uu doodiisa ku dhisay ayaan faaqidayaa intaan barnaamijka idinla joogo. La taliyo sare oo ka tirsan xafiiska hogaamiyaha ugu sarreeya wadanka Iiraan, Mujtaba Khamenei, ayaa ku dhawaaqay in jawaabtii maanta ay bixiyeen aysan ku filnayn Maraykanka, balse ay dowladda Iiraan dib uga fekerayso weeraro kale oo hor leh oo ay ku qaadi karayso gobolka Bariga Dhexe. Tani waxay ka dhigan tahay burbur ku yimid guud ahaanba heshiiskii dhinacyadu ay ku kala dhigteen gudaha dalka Bakistan, islamarkaana loogu xafladeeyey wadanka Switzerland. Sidee arrimahan loo faaqidayaa caawa? Iyana waan isla eegi doonaa intaan barnaamijka wada joogno. Israel ayaa markii ugu horeysa weeraro ka fulisay gudaha dhulka Lubnaan maanta, markii ugu horeysa markii la saxeexay heshiis ay isla gaareen dowladda Lebnaan ee caalamku uu aqoonsan yahay iyo weliba nidaamka Israel, heshiiskaas oo ay garwadeen ka ahayd dowladda Maraykanka. Dhaqdhaqaaqa siyaasadda ee Amal iyo weliba ururka Xisballah ee wadanka Lebnaan ayaa si weyn ugu dhawaaqay inay kasoo horjeedaan heshiiskaasi. Ma waxay go'aansadeen dagaalada dib in loo wado? Iyana waan isla eegi doonaa. Wargeyska caanka ah ee The Bloomberg ayaa markii ugu horeysay waxa uu daboolka ka qaaday ardadii lagu weeraray iskuulkii ku yaalay Minab oo ka tirsan gudaha wadanka Iiraan. Waxa uu ku tilmaamayaa waa fashil weyn oo ku dhacay sirdoonka wadanka Maraykanka. Sidee arrimahan iyana caawa ay u faaqidayaan warbaahinta? Waxaan sidoo kale faaqidi doonaa warar kale uu ka mid yahay ciidamada Iiraan oo markii ugu horeysay si dhammaystiran uga hadla weerarka maanta ay ku qaadeen wadanka Baxrayn. Qodobadaas iyo kuwo kale oo taabanaya diblomaasiyadda, dagaalka, dhaqdhaqaaqyada marinka Hormus iyo weliba xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe ayaan la faguraynaa. Khiyaarta ay nala socota, soo dhawaada kuna soo biira YouTube-ka. Aad baad u mahadsantihiin.
Ma ku daashay safaf dhaadheer iyo khidmado qaali ah marka aad doonaysa inaad lacag dibadda u dirto? Ma ka walwashay in lacagtu wakhtigeeda ku gaari doonto ehelkaaga? Ma kaa raageen lacaga aad ku tala gashay in lagu bixiyo iskuul ama maalgelin ganacsi? Safari Remit ayaa kaa haqabtiraysa baahiyaha. Waa adeeg lacag diris online ah oo kuu sahlaya inaad lacag dibadda ugu dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada. Waa adeeg fudud, degdeg ah, ammaan ah, khidmaddiisuna ay jaban tahay. Safari Remit waxa ay kuu saamaxaysaa inaad lacagtaada gaarsiiso dadka kuu muhiimka ah, meel kasta oo ay joogaan, goor kasta oo ay u baahan yihiin. Booqo barteenna www.safariremit.com. Safari Remit, lacag dirsasho ammaan ah iyo tayo sare.
Gobolka Bariga Dhexe waxa uu muuqanayaa markan inuu samaysmayo ama ay samaysmayaan, aan idhaahdo, furimo kala duwan oo dagaal ah, waxaana dowladaha qaar ay muujinayaan isbedello waaweyn oo hadda soo kordhaya. Wadamada dunida Islaamka ayaa markan dowladaha ugu awooda badan waxay dareemayaan khataro badan oo ku soo fool leh, taasoo haddii Iiraan laga soo gudbo ay wajahi doonaan. Wadanka Turkiga oo hadda lagu tiriyo wadamada ugu tunka weyn ee dunida Islaamka ayaa madaxweynahoodu Rajab Tayyip Erdogan waxa uu ku dhawaaqay inuu dareemayo khatar weyn oo kusoo fool leh oo uga soo socota dhinaca Israel. Israel waxay doonaysaa, buu yidhi, in ay weeraraan guud ahaanba dalkeenna, innana waxaan u taagannahay badbaadadeenna. Haddaba ma waxay ka dhigan tahay Israel inay weerar toosa kusoo qaadi doonto Ankara oo hadda ka tirsan isbahaysiga gaashaanbuurta NATO? Telefishinka TRT ee wadanka Turkiga ayaa waxa uu leeyahay madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay.
Waxa uu ugu yeeray fikirka Israa'il ee ku dhisan baabi'inta, gumaynta iyo ballaarinta uusan bartilmaameysanayn baa layidhi isaga ama xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka ee Turkiga, balse ay ku beegsanayso guud ahaanba Jamhuuriyadda Turkiga, oo ay hadda muhiim tahay buu yidhi dowladdiisu inay u istaagto sidii shacabkiisa iyo weliba qarannimada waddanka Turkiga loo badbaadin lahaa. Isagoo ka hadlaya munaasabadda xisbiga ku qabtay gobolka Zakariya ee ayaa waxa uu Erdogan ku sheegay in la dagaalanka Israel uusan ahayn dana siyaasadeed ama kuwo shakhsiyadeed, balse uu yahay buu yidhi mid lagu difaacayo jiritaanka dowladnimada iyo shacabka waddanka Turkiga. Madaxweynaha ayaa xusay in shacabka Turkiga oo ka kooban 86 milyan oo qof ay midaynayaan taariikh, masiir iyo calan ay wadaagaan, isagoo carabka ku adkeeyay in kala duwanaanshiyaha aragtiyaha, madaahibta iyo weliba habnololeedku uusan waxba ka bedelayn midnimada qaranka ee wadanka Turkiga, sida uu ku dhawaaqay Erdogan oo si weyn uga caraysan dhaqdhaqaaqa Israa'il ee gobolka Bariga Dhexe. Dhinaca kale, madaxweyne Erdogan ayaa difaacay xuquuqda haweenka xijaaban, isagoo sheegay baa layidhi in xijaabka uu yahay caqiidada Islaamka, islamarkaana uusan ahayn astaan xagjirnimo ama koox siyaasadeed oo si gaara farta loogu godi karayo. Waxa uu sheegay in xijaabku uu qayb ka yahay dhaqanka iyo nolosha Turkida muddo ku dhow 1000 sannadood, sidaasi darteedna aysan hadda ahayn wax bannaanka la keeni karo oo dhaleecayn looga dhigi karo nidaamka dowladeed ee hadda ka dhisan wadanka Turkiga in arrintaasi uu si weyn u dhiirigeliyo. Waxa uu dhaliilay xisbiga Jamhuuriga ee CHP, isagoo ku eedeeyey in siyaasadda ay u adeegsanayaan kala qaybsanaanta bulshada, islamarkaana ay olole ka dhanaa qaxootiga Syria ay ka sameeyeen doorashooyinkii madaxtinimada ee ugu dambeeyey. Erdogan waxa uu sidoo kale ka hadlay qorshaha Turkigu. Turkiga aan argagixiso lahayn ayaa waxa uu yahay muhiimadda ugu ballaaran ee waddankeenna, isagoo sheegay in ururka PKK uu 40 sano weeraro ku hayay dhammaan shacabka Turkida, islamarkaana ciribtirka argagixisada ay faa'iido u leedahay dalka iyo weliba jiilalka mustaqbalka. Ugu dambeyntii, madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu sheegay in dowladdiisu ay sii wadi doonto diyaarinta sharciyo cusub oo dedejinaya kala dirista PKK, isagoo xusay in mashaariicda horumarinta iyo kaabayaasha dhaqaalaha, warshadaha difaaca, waxbarashada, caafimaadka iyo tamarta loo fulin doono ama ay heli doonaan adeegyadaasi guud ahaanba shacabka wadankaasi Turkiga. Maalmihii ugu dambeeyey, nidaamka Israel iyo dowladda Turkida ee qadiimka waxay hadda u muuqanayeen inay si weyn isugu haysteen saaxadda siyaasadda iyo awoodda gobolkaasi, waxaana la isweydiinayaa awood ahaan cidda awood badan xilligan marka la fiiriyo gobolka Bariga Dhexe. Sida uu qorayo wargeyska caanka ah ee ka faallooda arrimaha militariga iyo kala sarreynta quwadaha dowladaha adduunka ee The Global Fire Power ayaa ku dhawaaqay in gobolka Bariga Dhexe dowladda ugu awooda badan xilligan ay tahay dowladda Turkiga, islamarkaana Israel ay noqon karayso dowladda labaad, halka dalka saddexaad ee ugu awooda badanna uu noqonayo wadanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Kala sarreyntani waxay muujinaysaa Israel inay ku jirto xaalad cakirnaana marka dhinac kasta laga fiiriyo. Turkigana hadda waxa uu ka mid yahay dowladaha saameyntiisu ay ka gudubtay wadanka gudihiisa oo ay ku faafayso qeybo kala duwan oo ka mid ah gobolka Bariga Dhexe. La taliyo sare oo ka tirsan xafiiska Mujtaba Khamenei, aayatullaahiga wadanka Iiraan, ayaa waxa uu ka hadlay weeraradii ugu dambeeyey. Waxa uu yidhi duqeynta loo geystay Israel ay ka samey Maraykanku uu ka sameeyaan idhaahdee gudaha wadanka Iiraan, jasiiradaha ku teedsan marinka istaraatiijiga ee Hormus, waxay ka dhigan tahay buu leeyahay in aan weli laga bixin jawaab ku filan, iyadoo maanta dowladda Iiraan ay si weyn u garaacday qaybo ka mid a saldhigyada Maraykanku uu ku leeyahay dalka Baxrayn. La taliyaha militariga ah ee hogaamiyaha sare ee Iiraan, Muxsin Rida, ayaa ku eedeeya Maraykanka inuu jabiyey laba qodob oo ka mid ah heshiiskii is-afgaradka ahaa ee dhowaan ay labada dal gaareen si loo dedejiyo colaadda in lasoo gabagabeeyo, isagoo ku hanjabay in Iiraan Ay bixin doonta, baa layidhi, jawaab degdega oo adag, islamarkaana ka culus kii maanta ay ka sameeyeen gobolkaasi Bariga Dhexe. Rida waxa uu qoraal uu ku baahiyey barta X uu ku yidhi: Maraykanka waxa uu jabiyey qodobka koowaad ee heshiiska, isagoo taageeraya waxa uu ku tilmaamay ciidamada wakiilada ah ee gobolka, isagoo tix raacaya, buu yidhi, howlgallada Israa'il ee wadanka Lebnaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in kordhinta xiisadda ka taagan marinbiyoodka Hormus ay jabinayso qodobka shanaad ee heshiiskaasi. Rida waxa uu carabka ku adkeeyay in Iiraan ay si deg dega uga jawaabi doonto jabinta qodob ka mid ah heshiiska ay la gashay dowladda Maraykanka. Dhinaca kale, Iiraan ayaa sheegtay in ay weeraro ku qaaday bartilmaameedyo la xiriira dowladda Washington, iyadoo lagu tilmaamay in tallaabadaasi ay jawaab ka bixinayeen duqeymadii ciidamada Maraykanku ay ka fuliyeen xeebaha koonfureed ee wadanka Iiraan. Wasiirka amuuraha dibadda Iiraan, Cabaas Caraaqji, ayaa sheegay in duqeymaha Maraykanku ay ahaayeen kuwo jabinaya axdiga Qaramada Midoobay, inkastoo aysan shaacin goobaha ay weeraradu ka dhaceen oo ay dowladda Maraykanku khasaaraha kala kulantay. Ciidamada dalka Maraykanka ayaa dhankooda sheegay in weerarada ay ku qaadeen Jimcihii gudaha wadanka Iiraan ay jawaab u ahaayeen weeraro ay Iiraan ku qaaday markab ganacsi oo marayay marinbiyoodka Hormus, kaas oo ah marin muhiim u ah isu socodka shidaalka caalamka. Xiisadda ayaa noqotay tii ugu horeysay ee weyn tan iyo markii Maraykanka iyo Iiraan ay saxiixeen heshiiskii is-afgaradka ahaa ee bishan Juun la gaaray, kaas oo lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalka muddada dheer ka aloosnaa gobolka Bariga Dhexe. Inkastoo heshiisku uu dhaqan galay, haddana waxaa weli taagan, baa layidhi, khilaafyo la xiriira xorriyadda maraakiibta Hormus, kormeedka barnaamijka nuclearka, dhiirigelinta dhaqaale ee loo ballanqaaday Iiraan iyo dagaalka Israel ay ka wada gudaha wadanka Lebnaan. Heshiiska ayaa dhigayay in muddo 60 maalina dhinacyadu ay ka shaqeeyaan sidii heshiis dhammaystiran ay u gaari lahaayeen. Ciidamada dalka Maraykanka, gaar ahaan kuwa ka howlgala Bariga Dhexe ee CENTCOM la yidhaahdo, ayaa ku dhawaaqay inaanay iska indhatiri doonin tallaabooyinka ciidamada ilaalada kacaanka ee xeebaha Iiraan ay ku weerarayaan maraakiibta ganacsiga ee halkaasi maraya. Caawa ayaa lagu soo waramayaa mid ka mid ah maraakiibta maraya gacanka Hormus oo waday 2 milyan oo barmiil oo shidaal ceyriin ah in halkaasi lagu weeraray, islamarkaana markabka ayaa la sheegay in uu dab ka kacay. Lama oga cidda iskale iyo khasaarihiisi intuu gaarsiisan yahay. Taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ee CENTCOM ayaa sheegay inuusan iska indhatiri doonin weerar ay Iiraan ku beegsanayso maraakiibta ganacsiga ee maraya marinbiyoodka Hormus, isagoo xushay in la kordhiyey dadaalada lagu sugayo ammaanka maraakiibta halkaasi ka gudbaya. Waraysi uu siiye Al Carabiya taliyo ka tirsan CENTCOM ayaa waxaa lagu sheegay in ay ka shaqaynayaan kordhinta isu socodka maraakiibta ee marinbiyoodkaasi, islamarkaana ay sii wadi doonaan isku dawidda taageerada iyo maraakiibta ganacsiga ee ku sugan aagga muhiimka ah. Taliska ayaa carabka ku adkeeyay in Maraykanka uusan ogolaan doonin in Iiraan ay weerarta, baa layidhi, maraakiibta ganacsiga, isagoo ballan qaaday in ay sii wadi doonaan tallaabooyinka lagu ilaalinayo xorriyadda isu socodka maraakiibta. Xiisadda ayaa timid kadib markii ciidamada Maraykanku ay Jimcihii weerar ku qaadeen bartilmaameedyo ku yaala gudaha wadanka Iiraan, iyadoo la sheegay in ay uga jawaabeen weerar diyaarado aan duuliyo lahayn oo Iiraan ay leedahay ay ku qaaday maraakiib ganacsi oo maraya marinbiyoodkaasi. CENTCOM waxay sheegeen in duqaymahaasi lagu bartilmaameysaday goobo lagu kaydiyo gantaalaha diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan iyo sidoo kale xarumo raadaaro ah oo ku yaala xeebaha. Waxaa sidoo kale la baahiye muuqaal muujinaya qaraxyo ka dhacay mid ka mid a goobaha la beegsaday. Dhinaca kale, Iiraan ayaa sheegtay in ay gantaalo ku garaacday agaarka lagu garaacay agaarka dekeda magaalada Sirik ee ku taalla koonfurta marinka Hormus, iyadoo arrinta intaas ay ku darteen ciidamada badda ee Iiraan ay ka jawaabeen, baa layidhi, weerarka iyagoo bartilmaameysanaya ciidamada Maraykanka. Dhinaca kale, siyaasadda gobolka Israel iyo Lebnaan oo saxiixday heshiis afgarad ah ayaa oo looga gol leeyahay in lagu soo afjaro colaada ka taagan gobolka ayaa hadda wajahaysa cadaadis xoog leh. Dhaqdhaqaaqa siyaasiga ah ee Amal iyo sidoo kale ururka lagu magacaabo Xisballah Ayaa kudlooyinka baarlamanka ku matala ee wadanka Iiraan waxa ay aan iraade Lebnaan waxa ay ku dhawaaqeen in guud ahaantiiba heshiiskaasi uusan qusayn oo aysan aqbali karin, islamarkaana ay keli ku tahay dowladda taagta yar ee caalamku uu aqoonsan yahay. Geesta kale, madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance ayaa sheegay in Washington ay ixtiraamayso heshiiska xabad joojinta ay la gashay Iiraan. Waxa uu xusay haddii ay Tahraan ay qabto wax cabasho ah oo ku saabsan hirgelinta heshiiska inay wadahadal lagu xallin karayo, balse waxa uu ka digay rabshad kasta oo looga jawaabi karo rabshadtii la mid ah, taas oo khatar weyn ku noqonaysa, buu yidhi, xiisadda gobolkaasi ka taagan. Sirdoonka dhexe ee wadanka Maraykanka ayaa markii ugu horreysay wajahaya fadeexad ay soo bandhigayaan qaar ka mid a wargeysyada waaweyn ee caalamka sida weyn xogtooda loogu kalsoon yahay. Wargeyska The Bloomberg ee ka faallooda arrimaha dhaqaalaha, siyaasadda iyo amniga ayaa waxa uu leeyahay weerarkii lagu qaaday iskuulkii Minaab ku yaalay, waa gudaha Iiraan, ciidamada Maraykanku ay fuliyeen in lagu dhisay xog qaldan oo sirdoonku ay bixiyeen. Taasina waxay ka dhigan tahay, buu leeyahay, wejigabax weyn. Wakaaladda wararka ee The Bloomberg ayaa sheegtay in weerarkii lagu qaaday iskuulka ku yaalay Minaab ee dalka Iiraan, kaas oo la sheegay in uu sababay dhimashada 175 qof oo gabdho u badan, uu ka dhashay, baa layidhi, qaladaad ka dhacay hay-adda sirdoonka Maraykanka. Sida ay Bloomberg ku warantay, baaritaan aan weli la daabicin oo ay samaysay wasaaradda difaaca Maraykanka ee Pentagonka ayaa muujinaya in bulshada sirdoonka Maraykanku ay gashay qaladaad dhowra oo la xiriira aqoonsiga bartilmaameedyada muhiimka ah. Warbixintu waxay sheegtay in sanadkii 2019-kii falanqeeyo sirdoon oo Maraykan ah uu diiwaan geliyey isbedello ka dhacay xarumo ciidan oo ku yaala Minaab, isagoo xusay in nidaamka gudaha ee xogta mid ka mida goobaha ay suurtagalka tahay in Pentagon ay beegsato uu yahay iskuul muhiim ahaa in la ilaaliyo marka la eego siyaasadda dibadda ee Maraykanka. Bloomberg waxa uu intaasi ku daray, iyadoo xiganaysa baaritaanka Pentagonka, ayaa sheegay in cillad ka dhalatay isku xirka liita ee kaydka xogta ay sababtay macluumaadka saxda ah ee ku saabsan goobaha bartilmaameedka inuusan ahayn taliskii ciidamada ee Minaab ku yaalay. Ilaa iyo hadda Pentagonku si rasmi ah umuusan shaacin hadalka warbaahinta iyo eedeymaha qaladka la sheegayo in ay ka dhasheen dhibaatooyinkan lala xiriirinayo. Ciidamada ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa markii ugu horreeya tafaasiil ka bixiyey weerarka ay ku qaadeen saldhigyada Maraykanka ee ku yaala gobolka Bariga Dhexe iyo qaybo ka mid ah weerarkii lagu qaaday gobolka Kurdistan, gaar ahaan magaalada Erbil ee wadankaasi Ciraaq ku taala. Ilaalada kacaanka ee ciidamada Islaamiga ah ee Iiraan ayaa Sabtidii sheegay in ciidamada badda ee ururku ay weerar xoogan ku qaadeen, buu yidhi, goobo ay ciidamada Maraykanku ku leeyihiin gobolka, isagoo sheegay in tallaabadaasi ay jawaab u ahayd weerar dhanka cirka oo Maraykanku ka fuliyey agagaarka marinbiyoodka Hormus. Bayaan ay soo saareen ciidamada badda ee ilaalada kacaanka ayaa lagu sheegay in Maraykanka uu jabiyey heshiiska xabad joojinta iyo safgaradka kadib markii weerar cirka ah uu ku qaaday xeebaha Iiraan, isagoo ku andacoonaya in uu bartilmaameysaday maraakiib marayay marinkaasi istaraatiijiga ah. Ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan waxa ay sheegeen in ciidamada baddu ay si toosa uga jawaabeen weerarka, islamarkaana ay duqeeyeen goobo ku yaala Bariga Dhexe oo ciidamada Maraykanku ay deganaayeen. Sida lagu sheegay bayaanka, qodobka shanaad ee heshiiska isafgaradka ee la xiriira nidaamka maareynta maraakiibta marinbiyoodka Hormus waxa uu dhigayaa isu socodka maraakiibta in lagu maamulo wada shaqayn lala yeeshay Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Waxaana ay ku eedeeyeen Maraykanka inuu jabiyo qodobkaasi, isagoo qaaday tallaabooyin aan sharciyadda waafaqsanayn. Ilaa iyo hadda kacaanku waxa ay sheegtay in jawaab la bixiye ay ahayd mid ku habboon xaaladda ciidamada Maraykanka ay ku dhaqmeen xalay. Dhinaca kale, taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ee CENTCOM ayaa horey u sheegay in weerarada cirka ee lagu qaaday bartilmaameedyada ku yaala marinka Hormus, isagoo tilmaamay inay ahayd jawaab aada u adag oo waqtigii laga jawaabayay aada ugu soo beegantay.
Ugu dambayntiina, ciidamada nidaamka Israa'iil ayaa ku dhawaaqay in ay weerar ku qaadeen koonfurta waddanka Lubnaan kadib heshiiskii dhinacyadu ay gaareen, waa Lubnaan iyo dowladdaasi ama nidaamka Israa'iil. Wararka soo baxaya waxay tilmaamayaan in weeraradan ay noqonayaan kuwo ka hor imaanaya heshiiskii lagu gaaray Washington. Ciidamada Israa'iil ayaa Sabtidii qaaday weerar ay diyaarad aan duuliyo lahayn ay u adeegsaneen oo ay ka fuliyeen koonfurta Lebnaan, waana weerarkii ugu horreeyey ee la shaaciyay tan iyo markii la saxeexay heshiiska habdhismeedka hordhaca ah ee lagu doonayo in lagu yareeyo colaadda u dhaxaysa Israa'iil iyo Lubnaan. Sarkaal ka tirsan ciidamada Israa'iil ayaa u sheegay telefishinka CNN ee Maraykanka in weerarka lagu bartilmaameedsada meelaha ciidamada Israa'iil ay u arkeen inay khatar ku yihiin ammaankooda, taas oo la sheegay in ujeeddada howlgalku ahayd in lagu baabi'in lahaa halistaasi. Weerarkan ayaa dhacay hal maalin uun kadib markii Israa'iil ay ogolaatay inay dib u soo saarta, baa layidhi, qayb ka mid ah ciidamadeeda koonfurta Lubnaan, arrintaasi oo muujinaysa sida uu u nugul yahay heshiiska xabad joojinta. Dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo ururka Xisbiga oo ay Iiraan taageerto ayaa weli caqabad weyn wajahaya, iyadoo laga baqdin qabo xiisadda inay sii ballaarato oo dagaalku uu noqdo mid caalwaa ah oo la xallin waayo. Habeen wanaagsan khiyaartaha inagu xiran meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Tabinta qaybtan barnaamijka caawa, faallaynta, falanqaynta iyo weliba lafagurka diblomaasiyadda iyo dhacdooyinka Bariga Dhexe intan ayaan ku eebiyayaa. Warar kale ayaa noo soo socda. Ha hilmaamina inaad YouTube-ka iyo baraheenna kala duwan aad ku biirtaan. Nabadeeno.